Wasiiradii hore ee xilka ka dhacdhacay dalka wax weyn bay u qabteen, beesha ay ka dhasheenna magac iyo sharaf bay u lahaayeen. Iyakaa waxaan leenahay Ilaahay mahadiya ka gaadhee, garabkiinna Allaha galo. Waxaan leenahay wasiirada cusub, waxaad laynii magacaabay xil Somaliland baa laynii magacaabay, waxaanad ka tirsantihiin beel ininkoo Somaliland wasiiru wada ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirrada cusub ee Madaxweyne Siilaanyo soo doortay oo xilka u magacaabay. Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u barakeeya, Allah ku garab galo. Wasiirradii hore iyo shaqaalaha intii hore ka tagtayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana meel roon ha idin geeyo, ha idin mariyo, ha idin barakeeyaan leenahay. Madaxweyne Siilaanyana waxaan leenahay, dadkuna waxaan leenahay sidaa uu wasiirrada u soo dhoweeya adigana laguu soo dhoweynaya. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirayaal, idinna waad mahadsantihiin. Allah idinku garagabal hawsha.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo oo wasiirradan cusubna soo magacaabay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada cusub, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqada layniin idmadayna Allah idiin fududeeyo. Kuwii hore ee tegeyna ee ama xilka ka fadhiistayna waanu ducaynaynaa iyakana inuu Ilaahay muxuu ahaa, hawl badan bay soo qabteen, iyaguna way ku ammaanan yihiin waxay soo qabtaan. Kolley ninba meel buu kaga tegayaa bahasha oo ninba waxbuu qabanayaa, ninna wax ma qabanayn lama odhan karo. Kuwii horena waan ammaanaynaa, waxaan leenahay iyagana waan sii sabootiyaynaa.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa golaha wasiirada cusub. Soo dhowaada ayaan leehay, si tolnimo leh ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan ayaan leehay. Marka xigtana waxaan aad ugu mahadnaqayaa golihii wasiirradeennii hore ee Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, Xasan Daahir Dhembeel. Shaqo wanaagsan ayay qabteen oo kudayasho leh, tolkana waxbay u qabteen. Aad bay u mahadsan yihiin ayaan leehay wasiirradii hore. Wasiirradan dambena waxaan ka filaynaa ka dhallinyar ahaan, haddaan ku hadlayo afkii dhallinyarada, wada shaqayn wanaagsan iyo isku xidh wanaagsan xagga dhallinyarada iyo golaha wasiirada.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo waajibaadkiisii shaqo gutay, oo arrinta halkan aan u fadhinnaa ay tahay sunnihii dowladnimo inuu wax kala bedelo. Waxaan leenahay wasiiradii hore, waad soo shaqayseen, magac baad ku lahaydeen Somaliland, magacna waad kaga tegteen, waan idinii ducaynaynaa. Wasiirada cusubna, anigoo ah duqoogii degmada, waan soo dhowaynayaa, weliba si kal iyo laaba ayaan ula shaqaynayaa wasiiradayda cusub.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo soo magacaabay golahan wasiirada ee cusub. Waxaanan iyagana kula dardaarmayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Mas-uuliyadduna waa ammaana. Ammaanadana Ilaahay markuu soo dejiyey bani aadam baa qaaday, kuwii kaloo dhan way ogaayeen oo iskaga tegeen. Waxaan marka hore idinka baryayaa inaad na ducaysaan oo Ilaahay xilkaa uu nagu garab galo.
Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noo ii magacaabay xilkan wasiirnimo ee maanta ugu magacaabanahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan oo aad ugu mahad celinayaa beelweynta ka soo qayb gashay shirka. Marka waxa weeyaan kolba waxa wanaagsan in qofka jooga lala shaqeeyo oo beeshu waxay xaq u leedahay raadsato. Hadalladii waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey, mas'uuliintii halkan ka hadashay iyo si fiican u hadashay. Marka anigu waxaan keliya hato hadal ma hadhin, waxaan doonayaa inaad noo ducaysaan oo maanta xafladdaas ugu nimidna duca nagu dartaan.
Waxaa mahad ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Oo hawsha isagu noo idmado, annaguna ka guddoonnay. Mar saddexaad waxaan mahad ballaaran la beelweyntan halkan nagu soo marti qaaday ee maanta oy caaway Rabadaan tahay, 15 tahay, halkan nagu soo marti qaaday oo xafladda noo samaystay, annaguna ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waanu niga mahad celinaynaa hawsha noo samayseen. Hadalka badin maayo, hadalku wuxuu ku soo kooban yahay duco. Waxaan qaadnay waa mas-uuliyad, ammaano way culus tahay oon qaranka Somaliland u hayno. Idinkuna waxaad ka mid tihiin qaranka Somaliland. Cadaaladunbaa dadka lagu dhaqay, cadaalad wixii cadaalada beesha cadaaladunbaa kala wadaysa. Inuu Ilaahay cadaaladana garansiiyo, inaad noogu ducaysaan baan annaguna inaga codsan.